Amar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin loogu jeediyey dadka qashinka ku shuba webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Nuur Dabaashe waa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlay amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Ama gaar ahaan kuwa ku abtirsado gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyne ee magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle ah. Waxyaalaha hadda dadka aan uga tegayna Beledweyne waxa waaye webigaha laga daaya qashinka, waxaana qashina hadda webiga aan kareeradiisa yaallo. Waxaan leeyahay dadka ceelasha iska leh oo ceelasha hadda ayaga sidaasoo ka socda webiga, ceelasha lacabaa waa ceelal webigan ka socdo, ayagaa ka ganacsanaya dadka. Waxaan ayagana ugu digayaa inay ku dadaalaan, amba aan ka codsanayaa inay ku dadaalaan inay sameeyaan ceelashaas, inay biyo ay daaweeyaan, ay si ay dadka u badbaadiyaan, ay ka shaqeeyaan. Markee lacagay ku qaadanayaan, mana canshuurno annaka, maamulkuna ma canshuuro runtii. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas ay ceelasha ay kaloriinka ay ku shubaan, ay u badiyaan daawada si ay dadka ay biyahan nadiifka ay u helaan. Waxaan leeyahay dadka reer Beledweynow, webigaan adinkaa iskale, Ilaahay baa idigu manaystay. Dadaala meelay maraan, dadaala meelay ka cabaan biya. Waxaan leeyahay maskaxdiinna ka shaqaysiiya, webigan waa nicmo Ilaahay idin marsiinayo. Reer Hirshabeelle webiga ha ka faa'iidaystaan. Qashinka meelaha loo sameeyey, meel xaafadaha meelo badanaa loogu sameeyey, meelahaasaa la geynayaa, waana lagu gubayaa. Gaadiidkii qaadi lahayna waa diyaar. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay webiga ha laga daayo qashinka lagu shubaayo.
Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kaleeto waxa uu baaq u jeediyey wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, waxaana uu ugu baaqay in ay wax u qabtaan dadka ku nool gobolka Hiiraan.
War waxaan leeyahay dad aqoon-yahanaha tihiin, dad culamaa udiinaha tihiin, dad islaamaha tihiin, ka daaya waxyaalaha dhibka ah. Waxaan qiyaamo waa laysku qabsanayaa. Qodax haddaad waddada dhigtay qiyaamo waa lagu qabsanayaa. Meel bulshada ka dhexaysa haddaad wax dhigtana sidoo kale ka mid tahay. Webigaa ummaduu ka dhexeeya, qof walbaba guriga ku aadan iyo mitirka ku aadan webiga ha ka daaya qashinka uu ku shubaayo, hana gaarsiiyo meelaha loogu talagalay. Anigaa ka qaadayno, maamulkaa ka qaadaayo. Waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo mataqaanaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelleba waxaan uga leeyahaygana waxaa ka jira magaaladan waxyaalo badan oo mataqaanaa durubiga xaggiisa amba biyaha ama mataqaanaa kulaylaha jira awgooda ku yimid oo xanuuna oo fara badanaa jiro. Waxaan leeyahay inay u dheganuglaadaan madaxda Hirshabeelle, waan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo hay-adaha deeqda bixiyo, waxaan leeyahay sidaasoo kaleeto inay ayagana ay u dheganuglaadaan gobolka Hiiraan. Waxaan maqlayay maalin dhawata ra'iisul wasaaraha shir uu soo xirayay uu leeyahay macnaha hay-adaha deeqaha bixiyo inay macnaha ay gargaar ay ku gaarsiinayaan ama meelihii laga soo cawdo ay leeyihiin waxaa la gaarsiiy. War magaaladan dadkii xoola leeyahay beeraalino beeruna kama jirto, barna kama jirto, waa ka baaba'ay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahan ugu baaqaynaa, dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa, madaxweynahan ugu baaqaynaa, madaxda madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqaynaa, golihiisa wasiirradaan ugu baaqaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ugu baaqaynaa. Waa ku celcelinaa arrintaas magaaladan inay culayska ka jira ay dhammaanba ay mataqaanaa laga soo qayb qaataan hay-adaha samafalkaas. Sidoo kaleeto mataqaanaa dad badan oo barakacayaala oo hooy ana lahaynaa jiro.
Waxaana jirto biyaraan saameyn ku yeelatay dadka ku nool meelaha uu maro webiga Shabeelle. Dadka qaarkood inta badan waxay biyaha ka cabaan webiga Shabeelle, kaas oo biyaha muuqaal ahaan isbedelay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay jiraan, waxaana ay sheegeen in caafimaad darro ay ka dhalatay cabitaanka biyaha webiga Shabeelle. Maaha markii ugu horraysay oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay ka hadlaan biyaraanta ku timid webiga Shabeelle iyo saameynta ka dhalan karta oo ay ka mid yihiin cudurrada. Sheekh Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.